Machadka Brofesor Xasan Alfaatix oo xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka iyo weliba gobolada Puntland sida Boosaaso, Garowe, Burtinle, Bacaadweyn, Gaalkacyo iyo weliba Bursaalax ayaa laan ka mid ah xaruntiisa Bursaalax laga hirgeliyey xaafadda Hodan ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay furitaanka machadkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, aqoon-yahan, waxgarad, culimaadudiin iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Ugu horeyna maamulaha xaruntani Axmed Jaamac Cali Cigaal ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadani.
Xafladdan waxaan ujeedaheeda ama qorshaheedu yahay waa furitaanka macadka Professor Xasan Alfaatix, macadkaasoo laga furayo laantiisa labaad Bursaalax. Macadkan si kooban haddii aan uga warbixinno waxyaalaha meelaha uu laamaha ku leeyahay Soomaaliya markii la yidhaahdo, meelo badan buu ka hirgashan yahay macadkan. Markaa halkan waxaan ka furaynaa laamtiisa labaad Bursaalax, laantiisa labaad oo macadka kasoo horjeedka Masjidka Alhuda ku yaala ayaa laantiisa labaad halkan ka hirgelinaynaa. Macadkan culumta lagu baranayo waxay isugu jiraan culumtii diiniga ahaa iyo culumtii maadiga ahaa. Culumtii shareecada lagu baranayaa, tafsiirkii baa lagu baranayaa, fiqhigii baa lagu baranayaa, axaadiistii baa lagu baranayaa, cilmul carabiyadii baa lagu baranayaa, sida balaaqada iyo naxwaha iyo sarfiga.
Sidoo kalena Bishaar Cabdulaahi Ow Jaamac, maamulaha xarunta weyn ee machadka Brofesor Xasan Alfaatix qaybtiisa Bursaalax, ayaa ka waramay tayada iyo tacliinta machadka iyo sida looga aflaxay.
Kulankeennan galabtay waxa uu daaran yahay furitaanka maxadka shareecada iyo luqada carabiga ee Alfaatix laantiisa labaad. Maxadku sida aa ogtihiin deegaanka degmadeena Bursaalax hore ayuu uga jiri jiray, waa qaybtiisa labaad ee galabta la furayo. Maxadku waxa uu xarumo badan ku leeyahay magaalooyinka Gaalkacyo, Bursaalax, Goldogob, Bacaadweyn, Xarfo, Burtinle, Jariiban iyo Boosaaso. Waa inta Puntland deegaanadeeda ah. Waxaa dheer deegaanada Somaliland ayana waa ku leeyahay, sida magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland iyo Burco.
Dhanka kalena macallimiinta xarumaha waxbarashada ee degmada ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaasna soo dhoweeyey furitaanka machadkani.
Waxaan rabnaa in maxadka laga faa'iidaysto oo la barto diinta islaamka iyo culumta kale uu bixinaya intaba laga faa'iidaysto. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in saddexda waqti, labada waqtiba uu furnaado, gelin hore iyo gelin dambaba, oo waaridku ay helaan haddii ardaygii gelinka hore iskuul dhiganahayo gelinka dambe inuu ilmihiisi waxbarto, hadduu labada gelin laba waxbarasho oo kala galana hameenkii inuu waxbarashadii helo. Maamulkuna wayna ballan qaadaan siyaasadda maxadka oo ku shaqeeya ama hanaanka u shaqeeyana sidaasaa ka mida.
Qofku muhiimiyaddu waxa weeye qofku inuu aqoon leeyahay. Warqadda keliya maaha, ma garanaysaa, waxba kuma jiraan, laakiin macadka waxaan ognahay manhajkiisaan ognahay, ma garanaysaa, kitaabta iyo buugta lagu bixiyaan ognahay. Waa macad aad iyo aad u qiimo badan insha Allahu tacaala. Qof walbo marka gurigaagiibu kugu yimid waa inaad ka faa'iidaysatid, nafta ilmahaaga uga faa'iidaysid, midda waalidka aad ma garanaysaa uga faa'iidaysid.
Ugu dambayntiina munaasabadan oo kusoo gabagabowday jawi degan ayaa waxaa markaasi soo xiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Bashiir Maxamed Guuleed Haafe.
Dadkii maamulka iyo macallimiinta ka ahaa oo kasbay inay muddadaas gaaban ay ballaarato machadka uu ballaarto oo uu sameeyo farciisii labaad uu sameeyo, iyagana aad baan ugu yacni faraxsannahay uguna mahadcelinaynaa. Ilaah baa mahadleh. Waxaan leenahay marka in badan waxaa la yidhaahdaa carruurta ha la keeno waxbarashada, carruurta machadka ha la keeno, carruurta dugsiyada ha la keeno. Runtii culayska in haystaa waxaan isleeyahay dadkeenna waayeelkaa geed xoogaas halkii ka angegan baan waxaan rabnaa ubax iyo laamo inuu sameeyo iyo caleemo. Anu waxaan leeyahay marka carruurta inaa keenin ha inoo dambaysee, nafteenna dadkeenna waayeelkaa aan machadka isku soo xirno marka hore.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, telefishinka iyo raadiyaha caalamiga ah SBC, degmada Bursaalax.